Salaamu calaykum. Akhyaarta, waan idin salamay. Waxaan idin wadaa qiso aad la yaabi doontaan. Qisadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Sannadkii 1993dii. Magaalo yar oo la yidhaahdo West Memphis, State-ka Arkansas. Akhyaaray, galab galbaha ka mid ah ayaa waxaa la waayay saddex wiil oo yaryar. Da-doodu ay tahay 8 jira. Magaaladan waxay caan ku tahay haro biyo ku jiraan. Xaafada wiilasha laga waayey waxaa u dhow haro biyo ku jiraan iyo geedo badan oo isku xiran. Saddexda wiil waxay ku ciyaarayeen harada biyaha ku jiraan agteeda, waxay wateen bushkuleetiyo. Maalintii gelinkii dambe ilaa subaxdii xigtay wiilashii waa la raadinayay. Waalidkii carruurta ka maqnayd waxay kolkiiba waceen laamaha amniga. Waxaa la galay raadin saddexdii wiil. Xaafadahii dhammaan waa laga soo baxay si wiilasha loo raadiyo. Akhyaarey, mudo markii la raadiyey, waalidkii wiilasha dhalay waxay diiradda saareen iyo buuq ku fureen laamaha amniga. Waxay u sheegeen in si looga gaabinayo raadinta wiilasha. Maxaa yeelay waalid waa dhaawac marka carruurtiisa dhib soo gaarto. Muddo ka bacdi baadigoobkii saddexda wiil, waxaa lagu arkay harahii biyaha ku jiraan kabo dulheehaabaya biyihii. Waa laysu habar wacday, laamihii amniga loo sheegay. Baaritaan kadib waxaa biyihii laga dhex helay bushkuleetiyadii wiilasha wateen galabkii la waayayey. Baaritaan dheere kadib waxaa la helay saddexdii wiil oo meyd ah oo afarta adin oo gadaal u xiran oo qaawan. Ilaahow idin naxariso, waaba saqiiro. Qaracan iyo xanuun badanaa markii loo sheegay waalidkii dhalay saddexda wiil. Akhyaaray, maxaan hadal idinku daalinaa? Qaracan iyo murugo xanuun badan kadib waa la baaray wiilashii saddexdoodii, kadib waa la aasay. Muddo yar kadib saddex dhalinyaro baa loo soo qabtay oo lug ku yeeshay dembigan. Bacda shaki waa la waraystay waana la xiray. Saddexda dhalinyaro da'dooda waa 16 jir iyo labada kale waa 18 jiro. Saaxiibayaal, aad ayaan uga murugooday sheekadan, sababta ilmo 8 jir maxaa galabsadeen? Adduunka hadduu u cusub yahay aad idiin sii wado sheekada. Wiilashii meydkoodii waa la baaray, waxaa laga helay in la faraxumeeyey, si arxan daro loo dilay, lugaha iyo gacmaha laysku xiray, kadib biyaha lagu riday. Saaxiibayaal, haddii carruur kuu joogto ka digtoonow dhacdooyinkan oo kale. Ilaahay carruurta ha noo xafidee. Haddii aan sii wado sheekada wiilashii dembigan geystay, waxaa familiyadii qabsadeen qareenno u dooda, balse waxaa la ogaaday wiilasha dembiilayaasha in ay yihiin kuwo aaminsan in Ilaahay inuusan jirin. Mida kale waxay aaminsan yihiin khuraafaad iyo dhiiga bini'aadan in loo baneeyey. Guryahooda waxaa laga helayaa mucjisooyin iyo qalabka khuraafaadka. Hadda ka hor carruur kale bay dhib u geysteen. Waa la xiray laguna eedeeyey inay dhibtan geysteen. Waxaa la furay maxkamad, balse waxaa loo diray baaritaan kaasoo lagu eegayo in dembigan ay geysteen. Baritaan la dib waxba waa lagu waayey, hala sii daayo baa maxkamadii tiri, balse waalidkii waa ka soo horjeesteen go'aanka maxkamadda. Sababtoo ah sanadka dembiga dhacay waa sanadkii 1993dii bishii Juun. Wakhtigaas qalab badan lama haysan lagu kala caddeeyo fal dembigan oo kale, waayo biyaha marka qofka lagu rido waxaa tirtirma cadeymihii dhammaan. Dood iyo isjidjiid kadib qareennadii iyo carruurta waalidkooda iyo garsoorahii waa laysku afgaran waayey caddaymihii la helay. Garsoorihii baa hadlay, wuxuu yidhi: "Iguma filna caddaymahan, marka go'aan kama gaari karo wiilashan." Garsooraha wuu ka xumaa go'aankaas uu u gudbiyey waalidka. Dadkii magaalada deganaa iyo waalidiintii oo dhan way kaceen, mudaharaad ayaa lagu qaaday maxkamadii. Dowladdu kama sarayso sharciga. Fal dambiyeedkaasi waa loo waayey caddayn, ilaa sannadkii 2011 bay socotay, waana la sii daayey wiilashii arxandarada geystay. Dood iyo isjidjiid kadib qareennadii iyo carruurta waalidkooda iyo garsoorahii waa laysku afgaran waayey caddaymihii la helay. Garsoorihii baa hadlay, wuxuu yidhi: "Iguma filna caddaymahan, marka go'aan kama gaari karo wiilashan." Garsooraha wuu ka xumaa go'aankaas uu u gudbiyey waalidka.
Dadkii magaalada deganaa iyo waalidiintii oo dhan way kaceen, mudaharaad ayaa lagu qaaday maxkamadii. Dowladdu kama sarayso sharciga. Fal dambiyeedkaasi waa loo waayey caddayn. Ilaa sannadkii 2011 bay socotay, waana la sii daayey wiilashii arxandarada geystay. Saaxiibayaal, aniga sheekadan way i taabatay. Hooyo markaad tahay, carruurna ku joogaan, dhacdooyinkan oo kale way ku xanuunjinayaan. Haddii aad tahay waalid, Rabi talada saaro, taxadarkaagu habato, yaan lagaa helin daldaloolo lagu dhibaateeyo carruurtada iyo kula kale oo qayrkooda ah. Faldambiyeedkan ilaa haday lama xalin, xataa filim baa laga sameeyey, buugna waa laga qoray. Saaxiibayaal, haddii aad ka hesheen sheekadan, fadlan subscribe-ka noo saar, share noo dheh si walalaheen kale u gaadho. Wixii fikirkaaga hoos noogu reeb. Dhacdadan waa English, waan soo turjumay sababtoo waxaan rajaynayaa in dadkeena ku tusaale qaataan dhacdooyinkan iyo kuwa ka xunxun oo loo baahan yahay in laga feejignaado. Walalahay, waan idiin mahadcelinayaa.